Maxkamad Sare Ciidamada Qalabka Sida waxay ogolaatay in abiilka ama rafcaanka uu soo qaatay eedeysanaha inay ogolaatay, eedana dib loogu jeedin doono eedeysanaha si kiiska loo dhegeysto mar labaad. Adi maxaa ka shaqaysaa?
Alaabaan gadaa, dhar.
Ma dharka dukaanaa ku gadaa mise waa wareejisaa? Maxaa sameysaa?
Marar qaar oo dukaanaan ku gataa, marar qaar waa wareejistaa.
Meesha lagugu qabanayo meel dukaan kugu furan meed?
May, waa soconaya markaas, waa hoynaya, qof waddada iska marayaan ahay.
Habeen Ramadaan eed moo?
Haa.
Soon eed?
Haa.
Saacaddaas iyadoo soon eh, bacdal cisha, adna aad degan tahay Ceelasha, meesha waxaa ku samaynaysa?
He, waa soo hoyday, waddada soo maray, ma ku dhihina.
Ilaa Ceelasha waa luqaysaa miya?
May, ma lugay. Adiga waa xoogaa waa sii lugayaa, ilaan habeenkii waa la kala gataa, moogtahay. Xoogaa waa sii lugayaa, kadibna gaari hore usii ricraa.
Meesha adiga dharka aad ku gadatay waay?
Tabeelaha waay.
Gacanta xabadyaa kaaga dhufta?
Ciidamada New Police.
Sanadkee waay?
Adiga muddo hadda xilligii xasuuq badan socdayoo ma dhoweyn, adiga muddo badan laga jooga.
Sanadkee waay?
Sanad adiga hadda waa
Meeq sanaa laga joogaa?
Taqriiban adi 10 sano waa ku dhowdahay hadda.